Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa xadhigga ka jaray dayactir iyo dubahabeyn ee xukuumadda Somaliland ku samaysay labada biriij ee magaalada Burco, kuwaasay waxyeelo ka soo gaadhay daadad soo maray. Xukuumadda Somaliland ayaa lacag dhan 500,000 ku maalgelisay dayactirkan iyo dubahabeyntan lagu sameeyey labada biriij ee magaalada Burco. Gudoomiyaha shirkadda fulisay dayactirkan lagu sameeyey labada biriij ee magaalada Burco, Injineer Faarax Xuseen, maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa wasiirka howlaha guud iyo madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay dadaalada ay ku bixiyeen sidii loo fulin lahaa hawshani.
Aniga oo ka wakiila shirkadda dhismaha fulisay dayactirka biriishyada qaybteedii koowaad, waxaan aad iyo aad ugu soo dhowaynayaa madaxda sharaf kale ee ugu horreeyo wasiirku. Waxaa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore, halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran, iyadoo wada xufrado iyo godada. Ilaah baa mahad lehe, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay. Mashruucan, mashruuca wasaaradda howlaha guud farsamo yaqaankeeda oo aan anaguna la shaqaynayno, waxaa loo kala qaybiyey qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Maanta waxaa dhammaatay qaybtii koowaad iyo tii labaadba. Bridge-ka Shamaxle way u dhammaatay ama Chinese bridge-ka. Qaybtii koowaadna waxay ka dhammaatay bridge-ka Deero. Mashruuca oo ilaa xawaali ilaa 500,000 ku baxay. Aad iyo aad iyo aad bay dawladdu ugu mahadsan tahay, wasiirka iyo wasaaraddiisa, madaxweynaha iyo madaxtooyadaba. Waxaannu rajaynaynaa oo insha Allahu tacaala rajaynaynaa in inta naga dhiman oo ay wasaaraddu qorshaheeda haysana, oo ay ka mid yihiin labadaa garab ee uu ka fatahayo togu, in la difaaco iyo meesha biyuhu ku dhacayaan, oo dabeedna aynu in badan ka nasanno insha Allahu tacaala labada bridge.
Maanta labadeennii biriish haddaan reer Burco nahay, waa runtii maanta baqdin ma leh sida loo dhisay iyo sida lacagta loo geliyey iyo sida loogu diyaar garoobay. Haddii wax dambe yimaadaan, inaanu si cayaara iyo si hawl yartoona u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baanu uga celinaynaa. Waxaanu aad uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka oo runtii arrintaa go'aan deg dega ka qaatay.
Biriishiyadani khatar bay galeen, kani hawsii weynaadee, fiiskii hooseeyey baa soo baxay. Markaa waxa weeye wasaaraddiidu si kheyr laxada bay noola shaqaysay.
Runtii waxaan jecelahay halkan marka koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo istaafkiisa, hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howlwadanadiisa kaleba oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimaynta, eegista dhismaha, ka howlgalka, fududaynta inay shaqadani qabsoonto. Sidoo kale iyagana waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda iyo injineerada iyo maamulka shirkadda Hirad Construction Company ee ugu horreeya Injineer Faarax Xuseen, oo runtii ah injineer mutadawaca oo waxa weeyaan howlaha samafalka ee gobolka Togdheer ilaa anugu intii aan garanayo ku soo jiray, marnaba aan ka caajisin, howlo badanna kasii qabtay biriishka intii loogu jiray diyaargarowga ee xagga xukuumadda ay wax kasoo diyaargaroobayeen, howlo badan kasii qabtay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Burco, roolkii iyaduna ay ku lahayd kaga qayb qaadatay dibudhiska biriishyadan, hadday tahay waddada cusub ee loo marayo, hadday tahay waddada xidhisteeda iyo hadday tahay ka warhayntaba.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa sheegay inay qaranka guul u tahay dayactirkani lagu sameeyey biriijyada magaalada Burco, waxaana u mahadnaqay cid kastaoo ka qayb qaadatay hawshani.
Mahad Ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay muddo imika sanad laga joogo. Waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama Injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan bridgeka wax laga qaban meel awdayey, isagoo aan wax loo soo diyaariyaba jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in hawsha ah aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge, taasoo uu suuro geliyey Hadda koowaadna leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo aanu budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Sidiina aanu ku hawlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Waxaan u mahadnaqayaa Injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado. Biriijkana waa ku baxday labada biriish oo lacag 500 iyo dheeraad kunihii ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday.
Jaamaca Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.